Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya rasaas ay sheegeen in si joogto ah ay kala kulmaan ciidamada Soomaaliya ee isaga gudba Muqdisho iyo Afgooye. Kulan ay maanta deegaankaasi ku yeesheen odayaasha deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha laamiga ayaa waxay sheegeen in ciidamada mar walba oo ay ka baxayaan Muqdisho Afgooye ay kusii jeedaan ka hor intaysan Ceelasha soo gaarin ay rasaas furaan, dadka deegaanka ku suganna ay dhimashay dhaawac kala kulmaan. Sidoo kale markii ay ka soo laabanayaan ama dhinaca iyo Shabeellada Hoose ay ka imaanayaan oo ay Muqdisho kusoo wajahan yihiinna ay rasaas furaan, taasina ay sababto dhimashay dhaawac. Shalay ugu dambeysay ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Xogga heshe KNN waxa ay sheegaysaa in rasaasta ciidamadu ay furaan ay jirto. Sababta ugu weynna waxaa lagu sheegay oo keliya in ciidamadu ay laamiga dadka ka ereeyaan si aan loo qarxin. Deegaanka Ceelasha Biyahana wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan oo qaraxyada dhulka la geliyaha ciidamadu ay kala kulmaan. Waxaa shalay rasaas la furo ku dhintay 3 qof, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Toddobaadkana dhowr jeer ayaa sidan oo kale ciidamadu rasaas u fureen, waxaase sidaas si lamida u dhaca qaraxyo joogto ka ah deegaanka. Mid ka mid ah odayaasha ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho oo maanta kulankii ka qayb galay ayaan waraysanay, waxa uu ku bilaabayaa magaciisa.
Walaalow, magacaygu waa Cabdinuur Xarsi Siyaad oo ka mid ah odayaasha degmada Ceelasha. Waxaan ka cabanaynaa, aad iyo aad iyo aad aan uga cabanaynaa, dadkanagii maalin kasta waa la leynayaa. Niman ciidana oo mootooyin wata oo xagga magaalada Xamar ka imaanaya, markay xagga Afgoy u gudbayaanna xabada la maraya, galabtiina xaggaas Afgoy ka imaanaya oo markay Xamar u gudbayaan xabada la maraya, ayaa dadkii baabah ka dhigay. Shala galab 3 qofaa dhimatay, usbuucan keligiis ilaa 5 qof ayaa dhimatay, ilaa 7 biloodna arrintaas waa nagu socotaa taqriiban. Arrinkaasaan ka cabanaynaa oona aad iyo aad iyo aad uga xunnahay.
Maxaa keena marka in rasaas la furo laba waqtiya ciidamada halkaa maraanba?
Wallaahi ma garan karno. Dhashiikaha iyo midka waaweyn iyo kuwa yaryar intaba waa la furaa markii la maraayo Ceelasha. Ujeedada ka dambaydana ma fahmayna annaga.
Marka idinku maxaad malaynaysaan in loo furayo? Maxaa arkaysaan xilliga dee ciidanku ay rasaasta furayaan? Ma jabigoo degan oo aan dhibaato jirin oo aan col jirin miyay xabad ridaan? Ma col baa jira? Maxaa keenaya oo aad dadku u sheegi kartaa?
Factor ayadoon wax colahu jirin oo wax dhibaataa jirin oo xataa waddadu aysan ciriiri ahayn oo waddadu furan tahay, highway tahay, ayay xabadaha furayaan ciidanku.
Waa garta.
Waa la arki karaa haddii warkaas wax ka badan yihiin, ragaa loo soo diri karaa, waa la ogaan karaa hadday hub waaweyn tahay iyo hadday mid yaryar tahay. Dhashiika ka mid a, dabajeecyadaa ka mid a, aakaha ka mid a, saasaa loo sayrinayaa. Markii magaalada loo soo jiro afka hore laga soo gelaayo oo muxuu ahaa latr tree ayaa lasoo bilaabaya. Markii dhinacaan laga soo gelaayo Xamar xigto oo siinka lasoo dhaafana waa lasoo bilaabaya. Arrinkaasaan qabnaa joogto nagu ah aan ka cabanaynaa, ummadaanu ay aad iyo aad iyo aad uga cabanaysaa.
Marka waayo aragnimadiina, dad waaweyn baa tin, caqli aad leedihiin, deegaanka iyo waxa ka jira waad ogtihiin, maxaad ku macnayseen ama aad isdhahdeen way ku qasabtay ciidamadu in rasaas furaan?
Wallaahi waxaan ku macnayn karnaa walaal ma jirto, sababtoo jid furan oo baabuurkii sidiisa haddii baabuurkii la hor istaago, misaal ahaan waagii waddadu ay ciriiriga ahayd oo aan la xaaqin oo kale, waxaa la dhihi jiray waddaday ku furanayaan baabuurta BLka iska wareejinayaan. Hadda BLkiina waa laga wareejiyey magaalada dhexdeedii oo banaankaas meel ah la geeyey. Meeshiina inta la xaaqay baa 20 mitir oo bannaan laga dhigay. Iyadii oo bannaan oo highway ah ayaa barnaamijkii sidii u soconaya. Hal shay oo aan ku macnayn karno inuu keeni karo waxaas ma jirto. Dad qaroolayaala oo masaakiina oo jidka karkiisa aan u dhaweyno xataa ilaa iyo 10 mitir laamiga ka durugsan qarkiisa, waayo dadka shala galab ku dhammaaday meesha. Nimankii markay meesha marayaan, nin mooto saaran ee xabad aake dhinac saas ugu dadban yahay saa u ridaaya, cid bay rabtay ku dhacaysaa. Wax soo fiirinaya ma jiraan, cid la hadlaysaa ma jirto, cid soo qabanaysaa ma jirto. Niyow dadkan waa yaabanaha annaga. Odayaal badanaan maanta iskugu nimid, cid aan codkanaga gaarsiino iyo cid aan la hadalnana ilaa hadda ma aanaan helin.
Waaya.
Ummadda meeshaan degan waxa waaye dad wax ku falaya ama matela hadday jiraan in wax laga qabtaan codsanayna.
Ciidamada aad leedihiin wayna dhibaateeyeen, wayna dileen, waxa ay ayaguna dhib ku qabaan miinooyin dhulka la geliyo oo mar allaala markay Ceelasha ay marayaan iyo aaggaa lagu qarxiyo.
Marka soo dhibaato kale maha arrintaasna?
Wallaahi walaal, nin walba intii dhibtaa horta haysata, dhulkana rag isdiidano inay jiraan waa ognahay, laakiin annaga ma isku qancin karno, naftanada kuma qancin karno. Ninkii miinada lagu qarxiyey ama xabadda lagu riday ama ninka laga dilay shacabkaas oo dhan inuu dilo, annaga naftanada ku qancin weyn. Ninkii maarata adiga kula dagaalsanaay dil raadso haddaad rabto, laakiin shacabkii magaalada joogay dhammaan hooyo iyo carruur iyo oday iyo waayeel intaba dhinacaan xabadda ka saaraya, ma garan karno annaga wax lagu macnayn karo.
Laakiin waxaad dhahday nin walba hay dhibkiisa haysto. Qaraxyada laftirkooda dad shacabaha ku dhinta way ku dhaawacmaan, waa dhib kale. Maxay qarax iyo xabad isku kiin dhaamaan?
Dabcan ayada laftirkeeda waa ka murugaysanahay, wixii qarax nooga dhinta waa ka murugaysanahay, cid kasta oo maaragtay si aan munaasab ahayn u dhimata waa ka murugaysanahay, annaga waa ka murugaysanahay 100%.
Marka sida hadda aad ciidanka aad uga shirteen oo aad kulan uga yeelateen dhibaatada idinku hayaan oo aad media ula soo xiriirteen, maxaadnan kuwa qaraxa dhiga qarxiya ciidamada oo dadka shacabka qarxiya shir uga yeelanina oo aadna uga hadlina?
Waxaan ku leeyahay walaal, annagu cid kasta oo cabashadanada dhegaysanaysaa la hadlaynaa. Kuwa aad sheegayso oo maaragtay miinooyinka dhigaayana waxaan leenahay dadka shacabka ah loo dhimriyo oo ummadda shacabka ah laga leexdo oo yaa la dilin oo ilaahay looga cabsadaan leenahay. Kuwaan annagaa metelna lehna oo muxuu ah meeshan dawladda ka ahna, waxaan leenahay dadkaanu dad metela hadday leeyihiin 24-ka saac dad la dilo oo aan dad loo soo qaban oo aan qof loo xirin oo ayagoo meydahoo daadsan dadka inta laga gudbo jawiguna caadi iska ahaado, ma fahmi karna annaga arrintaas.
Kulankiina maanta laakiin gaar wuxuu ahaa Soomaan ciidanka Soomaalida idin xabadeeya kuma jirin, kama idnan hadlin kuwa qaraxyada dhiga sooma?
Weliganaan ka hadlayna, weliganaan ka hadlayna, waan u tagnay, waan kala hadalnay, waxa waaye waan u sheegnay, waan uga cabanay, weliganan aan ka hadlayna, weligana waan ka hadlayna.
Yaad u tagteen oo aad uga cabateen?
Waxaan uga cabanay cid kasta oo arrintaas ay qusaydo ayaan uga cabanaa oo nidhahnaa warnimayow meeshaan dad shacab oo masaakiinaha degani, meeshii kaloo isku dilaysaan isku dila.
Yaa weye marka dadka ay qusayso aad u tagteen?
Wallaahi hadee waxaan u malaynayaa taasu waa iska su'aal kale, laakiin waxaan kuu sheegaa cabashadanadu annagu waxaana odayaashii deegaanka, cid walba oo ay khusaydo arrinkaasna haddaaba u sheegaa aniga, hadday tahay walaalaha oo muxuu ahaay dalka xukumo oo madaxda oo dawladda, iyo hadday tahay walaalaha kale isdiidan yihiin iska soo horjeedaanba, waxaan leenahay shacabka ceelasha biyaha degan waa dad masaakiina, waa dad tabaalaysan, waa dad cid maaragtay taageerayda iyo cid kaalmaynaysa aan la arag, in loo dhimriyo oo loo naxariisto ayaan soo jeedinayna.
Waaya marka markaad u tagteen oo aad kala hadasheen qolyahan kale, maxay idiin ballan qaadeen? Wax ma idiin sheegeen?
Aniga horta cidna uma aanaan tegin. Hadda aniga adiga kulama joogo, waxaan ka wada hadlaynaa waa waxa waaye waa telefoon waaye. Marka dadka codkooda oo gaari karo ayaana dadkaas maaragtay warka codka gaarsiiya, waxayna noo ballan qaadaan inay mar kasta dadka shacabka ayagu ay ku naxariisanayaan, aysan dhib u geysanayn, laakiin ay niman uun isdirirsan yihiin.
Waa garta. Marka laakiin ma dhaqan gelin soo ma?
Hadda dhaqangelinta ma annagana laga rabaa, annagu shacabaan ku yidhi.
Maya, xaggooda kama dhaqan gelin soo maa ballanqaadyadii ahaa inaanay idinku idin dhibaatayn doonin, idin rabin, oo ay rag kale la dagaalsan yihiin, shacabku aanay ku dhex dagaalami doonin? Rajada ay idiin muujiyeen dhankooda weli kama dhaqan gelin soo ma?
Annaga dhaqangelintu annaga waajib annagu aan leenahay maaha, annagu inaan cabanaan xaq u leenahay. Annagu cidda kasta oon cabashada gaarsiino waxaan xaq u leenahay shacabkii Soomaaliyeed oo meeshaa ceelashaa deganaayaan nahay, oo qabiil walba oo Soomaaliyeed ka kooban. Dadka maalin walba dhimanaya Soomaaliya isugu jiraan, qabiil keliya meesha ma degana, hal qabiil keliya muxuu ahay meesha ma degana, Soomaaliya degan oo aan cidina ka dhimanayn. Dadkaas Soomaaliyeeda maalin kasta meesha ku dhimanaya. Marka haddii cid ka naxaysa dadkaa jirta, annagu labada maarata walaalaha isdirirsan oo awooda labada awoodoo ishaysata, annagu shacabku dhex noolaa nahay, waana shacabka ay labaduba rabaan inay xukumaan ayaan nahay. Annagu waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa labada dhinacba aan ka codsanaynaa, oo hadda anigu codkayga aan gaarsiinaa meel kasta aan u diraayo, waxa waaye dadka shacabka oo ceelasha degan in loo naxariisto, in laga daayo dilka, in laga daayo muxuu ahaa dhibaatada loo geysanaayo.
Oo haweenka masaakiinta oo yaanyada soo adeegi doontay oo lagu bilqaayo jidka dhexdiisa oo muxuu ahaa subax walba. Midda kale, waxaa wax damiirku uusan qaadan karin ah, damiirku uusan qaadan karin nin ciidana oo ciidan dawladeed waa laleeyahay oo adoo ku xukuma oo dawlad ku yaa laleeyahay oo hubaysan oo tuutaysan oo ciidanka dariiskiisa qaba oo inta xabad dadkii ku laaya dadkiiyo meydahoo yaal yaalla ayna iska bartiiraynaya oo cid qabanaysa la arag, oo cid wax ka qabanaya la arag, oo cid loo sheega la arag. Wax damiirku qaadan kara maaha.
Waaya, waa kuu soo gabagabaynaya. Haddii dowladda Soomaaliyeed iyo taliska ciidamada Soomaaliya ay idin maqlayaan oo ay idinla soo xiriiraan oo ay idiin ballan qaadaan in ciidamadu idnaan waxba dhibaataa kala kulmi doonin, rasaasta iyo waxaa ka cabanaysaan idinka joojin doonaan, idinku maxaa u ballan qaadaysaan oo aad ka caawin kartaan?
Annaga maxaan u ballan qaadaynaa? Shacabaan nahay meeshaas degan, hadday nabad galaanna wixii dawladu shacabkeeda ka heli jirtay ay naga helayaan.
Waaya, maxaad iiga sheegi kartaa xaaladda dadkan kale aad leedahay waa dhaawacyo ee rasaasta ciidamadu ay fureen ku dhaawacmeen, noloshooda waa sidee?
Dadkii walaal, aniga hadda shalay galab hal qofaa dhaawacmay, dhaawac inuu dhaawac u dhintaana la ii sheegay. Laba nin oo qaroolayaalhuna way dhinteen oo isla markiiba naftu way ka baxday. Usbuucii labaad gabar adeeg soo doonato subaxii aroortii halkii saaci barkii labadii eed meelahaas ku aadan ayaa shirkadda Hormuud irideeda la dhigay. Niman ciidanaha u yimid, saasay u fiiriyeen, niman ciidanahaana dilay, saasay inta u fiiriyeen ayr guryahoodii ku laabteen, muxuu ahay meeshay ka yimaadeen ku laabteen. Xataa meydkii ma qaadin, maxaa loo dilay ma dhihin, ninkii dilay lama dabagelin. Waana dayli waaye, usbuuc aysan arrintaasu dhicin Ceelasha, usbuucan arrintaasu dhicin ma jirto. Haddii la rabo in loo kuur galo, in lasoo diro dadkii u kuur geli lahaayaan aan muxuu ahay aan soo jeedinaya, ma usbuuc walbay dhacdaa.
Mid ka mid a odayaasha ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho oo faahfaahin ka bixinaya rasaas ay sheegeen inay kala kulmayaan ciidamada Soomaaliya markii ay halkaasi ay socdaal ku marayaan iyagoo ku wajahan Shabeellada Hoose ama ka soo socdaba. Waxaan isku daynay inaan helno wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya si aan wax uga weydiinno cabashada dadkan ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.